Waxaa laleeyahay marka dad kaleeto oo fikirkaas Shiicada ah qabo ayaa ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo aad iyo aad u tiro badan. Ninkan baa fashilay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lala qaali ku xilin janalkiisa garu safasha mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, soo dhawow, subscribe, sidoo kale muuqaalka nool ay garay si uu u gaaro dhammaanba Soomaaliyiin oo dhan. Waa mar kale muuqaal kale, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa muuqaal la yaab leh, isla markaasina qof walba ku nool magaalada Muqdisho loo baahan yahay inuu sameeyo waxa loo yaqaano taxadar si uu ugu badbaado urdiimeedkan halista ah, isla markaasina qof walba oo ku biiro aakhiradiisa iyo adduunkiisa halkaasi oo ku seegay. Haddaba shalayto magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay nin Soomaali ah misna haysto fikirka Shiicada. Haddaba intiina badan daawanayo waa garanaysaa waxa laga wado Shiicada. Intii aan fahansanayn, Shiicada waa dad haysto asal ahaan diinta Islaamka, balse fikir ahaan fikirkoodu oo aada iyo aada u qaldan yahay, ayagoo mar walbo ku wardiyo aflagaadada rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidoo kale Cali binu Daalib iyo weliba asxaab tira badan ayay mar walba caayaan, ayagoo sidoo kale rasuulka sala Allahu alay wasalam aan u aqoonsanay inuu yahay nebi Ilaahay uu soo diray. Wiilka Cali binu Daalib ee Xuseen ayay mar walba waxa ay u aqoonsan yihiin inuu isaga yahay amba rasuulkooda ayaga oo u yahay.
Balaayada ka soo dhex dhalan rabta annagu ma ogolin, raallina kama nihin. Waxaan ka sheegnay, ka sheegnay.
Haddaba maadaama fikirkooda uu qaldan yahay, markada Ilaahay subxaana watacaala aayado badan oo Qur-aan Kariimka ka mid ah ayuu ku nacladay Shiicadan, isaga oo u digay in ay ka tooba keenaan fikirkaasi aadka aadka u qaldan. Sidoo kale Shiicada waxaa lagu yaqaanaa oo kaleeto salaadoo kaleeto inay ka duwan yihiin salaada dadka muuminka ay dukadaan. Salaadooda waxa ay wataan dhagax, dhagax yar oo halkaa la eg. Dhagaxa la-aantiis ma dukan karaan. Marka meel walba ay ku dukanayaan dhagaxaas bay wataan. Sidoo kale ma dhex galaan dadka kaleeto ee sunniga caadiga ah ee Ilaahay aaminsan, ma dhex galaan, ayagoo aaminsan haddii ay la dukadaan in ayaga salaadooda halkaasi ku khasaarayso. Haddaba waa dad noocaasi ah Shiicada. Daadis waay marka looga diga mar walbo. Qof walbo fikirkooda qaatan adduunya aakhira halkaasi ayuu ku seegay. Shiicada waxyaabo kale oo dhaqan u gaar ayaa jiro. Haddaba dadka noocaasi ah way isbalaarinayaan, marka caalamka isku balaarinayaan. Shalayto magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay nin Soomaaliya asalkiisa misna haysto fikirka Shiicada. Waa uu qarsan waaye. Haddaba ninkan isaga qaabka lagu soo qabta ayaa rabaa inaan sharaxo, maadaama qof walba dee halkaan Shiican ahay aysan ugu qornayn. Ninkan isaga waxaa lagu soo qabtay shalay, saa ogeedeen, waxay ku beegneed maalintii uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dhalashadiisa ayay shalay ku beegneed. Caalamka meel walba waa laga dhigaya, weliba dhulka Soomaalida, siiba magaalada Muqdisho waa lagu qabtay. Haddaba waxaa la sheegay ninkan isaga inuu kusoo dhex gambaday dadkaas ayaga ay dhiganayay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayagoo dhiganayo ayuu mar qura soo dhexgalay. Haba soo dhexgala, hadduu soo dhexgeli lahaa lama fahmi lahayne. Waxa uu la soo baxay durbadiiba calanka lagu yaqaano Shiicada. Weliba calankan ay ujeedaan waa caqiidaday aaminsan yihiin, calaamadooda caqiidaday aaminsan yihiin oo ah Shiicanimada, calaamad u gaar ah waa calankan. Calankan buu la soo baxay isagoo ku dhawaaqay ereyo ay kamid yihiin "Shiican ahay, anaa idinka saxsan, Ilaahay idin soo hanuuniyo" iyo wax lamid ah. Mar qura ummadii dhan baa isku naxday oo meesha joogtay ee dhalashada nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, dhigay ayaa mar qura ninkaa bay kusoo wada carareen. Ninkii bay qabteen, xabsi baa la geeyey. Waxay la daawataan muuqaal ka mid ah muuqaaladii laga soo qabtay halkaasi, gaar ahaan marka ninkan isaga ah xabsiga la dhigay ee laiska qabtay.
Nimanka la yidhahdo Shiicada ee Sayid Abubakar inay gaalaysiiyaan, Sayid Cumar inay gaalaysiiyaan, Bukhaariga inay yidhahdaan maba jiro, kutub alcaama u yaqaanaan, Muslimka inay yidhahdaan ma jiro, sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxiixeedii beeniyey, oo waxaad u daliilsataba berri ood ku heshiistiinba aan la arkaynin, ee waddanka innaga ka soo dhex fakfakanaya. 100 jeer baan u dignay, 100 jeer baan u dignay. War Shiikh baan hadda ka hor aan ka hadlay. Waxaan ku arkay War Shiikh, maca alixtiraam, culammadeenu waxa waaye wax in wax la dhibaayo bay aaminsanaa. War Shiikh dhexdeeda buugaag lagu gadaayo oo sawirka ninka maanta meesha aan ku qabanay uu ku sawiran yahay. Ninka magaciisa maxaa ahaa? Cusmaan Cabdiqaadir Cusmaan Doora, Cusmaan Cabdiqaadir, Cabdiqaadir Cusmaan, oo ku magac dheer Hebel Dooro. Waa kulanay maanta, aniga asagaa kulanay maanta. Ummad muslimiin aan ahayn.
Wadaha sunnaha nahay, waxaan u soo baxnay mawlidka Nabiga, xaflad baan dhigaynay. Waxay sameeyeen kaamiray soo qaateen, calankaanay soo qaateen, yaa Xuseen ay ku qoran tahay. Bal saxaafada calanka raga kala keliya.
Haddaba ninkaas isaga alxamdulilah waa la iska qabtay. Waxaa laleeyahay marka dad kaleeto oo fikirkaas shiicada ah qabo ayaa ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo aad iyo aad u tiro badan. Ninkan baa fashilay. Markii lasoo qabtay, la wareysta, ayaa waxa uu dhahay: "Haa, anaga waa badannahay, keligay mihi Muqdisho keliya, kala baroo kala bar dad baa nagu jiro oo haysto fikirka shiicada." Hadda waxaa ogaataan dadkan ayaga way soo balaartay. Markaan leeyahay reer Muqdisho ka diga, micnaheeda maa reer Muqdisho inay shiica yihiin, laakiin dadkan way soo bateen, awood bay yeeshteen. Halkii qof oo galo waxaa lagu qorayaa bil walba mushaar ayuu leeyahay oo ay siinayaan dadkan shiicada, maadaama dad lacag le ay yihiin. Iiraan baa qarash gareyso wadanka Iiraan, 80% waa dad shiica, saa ogtihiin. Maadaama qarash gareeya markada dad waxaa jiro baahi ay u geynayso oo aan qarashaysan oo iska maskiina oo haddii la eego dhanka jeebka aan dhaqnayn. Marka dadkaas haddii loo sheego lacag, dabcan way aadayaan qofkaan iimaan lahayn. Nairobi waxaan ku arkay maamo Soomaaliyeed, Ilaahay soo hanuuniyey, oo fikirka shiicada haysato. Dabcan deris baa ahayn. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa dadka oo dabaqa tagnaa Soomaalida way ogaadeen inay shiica tahay, maadaama waxaa la qarsan karin. Dee dhagax bay wadataa, mar walba dhagax bay salaada iska hordhigaysaa, saas bay hordhigaysaa. Marka dadka salaad lama xirato, dadka wax kuma darsato, dariska waa isdhexgalaa, dadka ma dhex gasho, ayadoo aaminsan dadka dhan inay qaldan yihiin, ayada ay saxantaa. Maamadii marka dad baa u imaaday oo dariska ah oo dabaqa aan wada degnayn ayaa waxay dhaheen, waxaa la dhihi jiray markada Maamo Faadum, "Maamo Faadum, waxaa maa kasoo hanuuntid? Sunnaa tahay, familkaaga dhan waxay ahaayeen dad sunno ah ayay ahaayeen oo Ilaahay aaminsan, shiica ma ahayn. Haddaa gashay, maa kasoo hanuuntid?" Waxay dhahday: "Dabaqaan degana kiradiisa ayaga ayaa iga bixiyo, magaalada Nairobi ayaga ayaa magaranaysa lacagta aan ku jooga isiiyo. Marka haddii aan ka baxo, miisiinaysin lacagta?" Dabcan meesha waxaa ugu jeednaa markada in dadkan ayaga isticmaalayaan cash amba lacag. Lacagta dadka isticmaalaya daaratidna waa urur lacag haysto. Marka Ilaahay laga boqo, dadka haliska ilaaliyo. Aniga beledkan aan joogo waa ay joogaan, dabcan ayaga ayaa ka daran gaalada, gaalnimada roombo. Dadkan gaalada ah ayaga fikirkooda waa mid toos u qaldan oo Ilaahay toos ugu soo horjeedo. Kuwaanse Ilaahay say kula aaminsan yihiin, rasuulkana Maxamed sal alay slam nebi inuu yahay uma aqoonsana. Mar walba ayagoo wardinaya bay wardigii ku caynayaan. Sidoo kaleeto ma aqoonsano xaaska nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, Caaisha. Adigu wax walboo toosan way kasoo horjeedaan. Marka Ilaahay naga badbaadiyo dadkan ayaga fikirkan qalloocan wato. Qof walbana ha sameeyo waxa loo yaqaano taxadar. Muqdisho ay kusoo bateen, fadlan lacag ha raacin ee iimaankaaga raac oo aakhiradaada badbaadso lacag.